Muuqaalkan haddii aad aragto ama aad daawato, waxaad dareemaysaa walwal iyo qaracan iyo walbahaar iyo amakaag. Waa askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uu ka howlgalaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu wakiil ka yahay adigaagan i daawanaya amnigaaga, jiritaankaaga iyo xasiloonidaada. Waxa uu u soo istaagaa subax kaste, habeenkii uu u hurda seegaa, dariiqyada duurkii uu u taagan yahay sidaad amni iyo badqab ku heli lahayd. Waa kan maanta miidiyaha ayuu soo fadhiistay. Waxa uu leeyahay xaaskaygii muddo 10 beriya damaysa shidan, carruurtaydiina gaajo ayay u baktinayaan. Dhabta ayuu ku haystaa ilmihiisii ilmo ka mid a. Wuxuu ka cabanayaa mushaar la'aan, wuxuu ka cabanayaa dhibaato lagu sameeyey, wuxuu ka cabanayaa qarankiisa inuusan u qiimaysnayn. Laakiin muuqaalkan inta aanan inii daarin, waxaan ka codsanayaa inaad fogaysaan oo aad gaarsiisaan madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda Soomaaliyaba, waayo waajib bay kugu tahay inaad muuqaalkan faafiso.
Nin askari biliis aan ahay oo ka tirsan qaybtan galbeed. Shaqadan ka imid, waan dacwooday, dacwo waxba waan ku waayey. Baalladan ku marinaynaa bay dhaheen, adoo fadhiya. Keligay baana dhex fadhiya, macnaha ilmahaygii. Dadku waa iga wada guureen, meel aan ilmihii geeyo maayo, waxaan ku qaadana maayo, mushaarna ima soo dhici.
Meel la geysta ma laha. Okay, guddigii marka oo lambarada bixinayay mis aragteen?
Waan is aragnay.
Haye.
Waxayna waxaan ku hayna ma jirta yidhahdeen, adaa maqnaa. Ayagaana magacayga qortay, ma garatay? Marka walaal waa sidaas.
Markaa hadashay maxaa kugu dhacay?
Yah.
Markaa hadashay oo dhibkaa sheegay.
Boliiskii mid xun, nin qalinla la yidhaahdo oo hadda la soo diray, waaban ku liif garaacaa buu yidhi, xabad baan kugu dhufanaa. Waxaana waayahay hadda maaha marka xabadday ku dhufanayse, marka baallada noo timaado ayay noo taalaabaan, anigu halkaasaan fadhinaa baan, ma garat? Waxaa hadda aan sugaa waa baallo un, ma garat?
Inta ka degneed markaa xarada?
Biyo la'aan iyo koronto la'aan 5 beri aan ilmaha yararka dhac aan meesha ku hayna. Markaas haddaan intaas ii fogeynay.
Marka hadda maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka biliis.
Waayahay, waa daawateen. Intaanan marka dhex gelin muuqaalka, waxaa waajib kuwa adigaaga ay daawanaya oo Soomaaliya jooga. Ninkan waa askari Soomaaliyeed, waa walaalkaa. Waxa markii hore askarinimada u geysana baahi bay ahayd, maanta xaquuqdiisii baa la duudsiinayaa. Waxaan baadi goobaynaa oo raadinaynaa oo ka shaqaynaynaa oo muuqaalkan u duubaynaa sidii xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Adigaagan i daawanaya, marka muuqaalka inaad sheergarayso, meel fog aad gaarsiiso waa kugu waajib. Sidoo kale muuqaalka beejkan follow garayso, YouTube-ka subscribe la dhac, TikTok-gaana soo follow garay. Waaya, dal booliskiisii amniga uu sidaan miidiyaha uga cabanayo, sidaana uu yahay, 24-ka saacna miidiyaha ay soo fadhiisanayaan, maalinba maalinta ka dambaysana qof boolisa ama ciidana oo mushaar ka cabanaya oo ilmihiisii iyo xaasaskiisii dhabta ku haysta miidiyaha soo istaagaya, goormuu hagaagayaa? Goormuu noqonayaa dal jiritaankiisa iyo dowladnimadiisaba shaqaysa? Maya, ma jirto, ma jirto. Sababtoo ah dalku meeshuu ka bilowdo waa ciidanka. Horta ummadda Soomaaliya inaa fahantaan isku daya. Dal haddaad aragtaan horumarkiisa iyo jiritaankiisa meesha uu ka bilowdo kana unkamo kana hagaago waa askarta iyo ciidanka. Dalalka caalamka qofka askariga ah oo shaqeeya wuxuu ku leeyahay xurmo, wuxuu ku leeyahay nabadgelyo, wuxuu ku leeyahay sharaf, wuxuu ku leeyahay karaamo, wuxuu ku leeyahay cizi. Waayo dalkaas dhan amnigiisa iyo jiritaankiisa asagoo gacantiisa ugu jira. Haddana saasoo ay tahay, qofka amnigii jiritaanka intaa la eg har iyo habeen usoo toosaya una seexanaya inuu ummadda meel gaara uga qornaado waa muhiim. Dalna sidiisa ciidan baa haga, ciidan baa cadowgaa kaaga cabsadaa, ciidan baa dowladaada ku hagaagtaa, ciidan baa dalkaagu ku hagaagaa, ciidan baa jiritaankaaga leh sabab u noqon kara. Maanta marka baarlamaankii Soomaaliya qof kasta inuu 6,000 iyo 7,000 oo dollar qaato, askarigii Soomaaliyeedna $150 uu qaato, kii $150 qaadanayana inta laga goosto uu cabanayo, miidiya cabasho lasoo fariisanayo, maxaa u suuragala marka? Ilaa Xasan Shiikha maanta madaxweynaha Soomaaliya ka waa ninkii yidhi hadda ka hor inta askar soo hor fadhiistay, haddaadan $100 qaadanayn iska tag.
Meel kale ka raadso. Maantana booliskii $150 qaadanayay ay cabanayaan, muxuu dowladnimo ka fahansan yahay ama ka garanaya? Waa su-aal taagan. Waa midda labaadee, dadka booliskana ay u shaqeeyaan ee Soomaaliyeed ee degan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo idilba, war waxaad barataan oo ogaataan ciidanku qiimaha uu leeyahay iyo meeshuu dalka iyo dadka kaga jiro. Horta barta, ma taqaanaane. Ninkanoo kale hadduu saakoo kale soo caban lahaa dalalkaasoo kale, waxaa la dhihi lahaa ninkan madaxweynahana ha laga jaaseeyo, taliyaha ciidankan ha laga jaaseeyo, asagana ha la siiyo lacag gaaraysa $100,000. Waayo wuxuu helayaa dhiiranaan shacabkaagii inay ku garab taagan yihiin. Wuxuu helayaa inaadan madaxweyne Soomaaliya aad u shaqeynan, aad u shaqeynaysa shacabkaaga. Wuxuu fahmayaa, garanayaa dowladnimada meesha uu kaga jiro iyo meeshuu kaga jiro buu garanayaa. Laakiin maanta taasi ma jirto. Waxaa la burburinaya waa ciidankii Soomaaliyeed, waxaa la laynaya waa ciidankii Soomaaliyeed, waxaa la gumaadaya waa ciidankii Soomaaliyeed, waxa miidiyaha fadhiyo mushaarka ka hadlaya waa ciidankii Soomaaliyeed. Yaa marka dowladnimada hogaamin kara? Marka waaye Caws weynaan ogeyn sidii loogu ballamiyey, waxaan ogeyn Masagawaa sidii lagu xasuuqay, waxaan ogeyn Raas Kamboni, waxaan ogeyn ti war fiiriya, waxaasoo dhanba kasoo gudub. Xasan Sheikh waa ninka taliya ciidan ee Soomaaliyeed ee dalkan usoo dhintay, kusoo rafaaday, xero loogu magacdaray ee loo bixiyey Jordan inta ka bedelay u bixiyey wiil Imaaraada. Ninkaas marka ciidan agtiisa kama qiimaysna, sharafna kama lahan, mana ka karaamaysna. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baro dabeecad ah: war qofka ciidankaa oo shaqeeya sidaanoo kale markuu usoo cabto, war waxaad siisaan oo u ururisaan lacag uu guryo ku dhisan karo oo ummadiisa kafayn karta oo xaaskiisa iyo carruurtiisa nabadgelyo ka abuuri karta siiya. War qofka bara inuu anag shacabka u shaqaynayo, laakiin uusan madax u shaqaynayn bara. War dadka waa la dhiirigeliyay, dhiirigelinta iyo wadaninimada iyo qaabka ciidanka loo dhisa barta. Waxay ciidanku ogaanayaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda keliya inay haddii xataa 10 wiil oo maalinba mid miidiyaha dhac waxaa looga aruuriyo, subaxa dambe ciidankao dhan waxay soo istaagayaan shacabka Soomaaliyeed baan u shaqaynaa, ayagaan u doodaynaa, ayagaan u hadlaynaa. Sidaasoo ay tahay marka waxaa looga baahan yahay dadka iyo shacabka Soomaaliyeedba in ma garanaysaa ay shaksiga noocaan oo kale ah garab istaag iyo mudnaan iyo muhiimad ay siiyaan. Muuqaalkaana inaad sheergaraysaan oo fogeysaan waan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.